Aanay aaminsanayn, laakiin Soomaaliya dowladay noqon kartaaba maalinaan la aaminsanayn oo hogaamiye kooxeedyo iyo dagaallo joogtaa iyo balaaye iyo reer hebelow reer hebel meel ka kacsanaya iyo reer hebelow ku soo yaan soo marnay. Maanta marka aniga lama yaabayo haddii dadka qaarkiis doorashada ay ka baqaan, ay cabsadaan, oy gadaal u durkaan, laakiin waa soconaynaa. Annaga dadka dowladda hoggaanka u ah, anigu aan oday ugu ahay iyo inta kale ila shaqaysay dowladda ka tirsan, hoggaamiyayaal waaye. Hoggaankuna waa hor socdaa dadka iyo waxa uu hoggaaminayo waa hor socdaa ee ma daba socdo. Dadka Soomaaliyeed waa hor kaceynaa, waddo fiican ayaanan ku hor kaceynaa. Sabab aan waddo khaldan uga hor kacnaay ma jirto. Mas'uuliyaddeenna ayaa noo diideysa inaan waddo khaldan dadka ku hor kacno. Damiirkeenna iyo diinteenna iyo dadnimadeenna ayaa noo diideysa waddo khaldan inaan dadka ku hor kacno. Dadka Soomaaliyeed waddada aan ugu baaqayna waa waddo fiican. Walaalayaal, wixii shalay aan soo maqli jirnay ee dhaboobi waaye, rumoobi waaye, maanta in dibna loogu celiyo naloo sheego sax ma aha. Reer hebelaa wax boobaya, hebelaa wax boobaya, hebelaa shaatigiisa tolanaya, hebelaa maxaan ku raha xagga ka dhacay. War qof shaatigeeda tolan karta waa la soo waayey. Qof dadku inta u tolaan ay u geliyaan mooyaane, qof isagu mid uu leeyahay oo maxaan ku idhahday la yaqaano tolan kara waa la soo waayey. 35 sanaa la soo waayey. Reer hebel inay dowladnimada qabsadaanaa la soo waayey. Nin hebel la yidhaha inuu arrada inta qabsado iska joogo waa la soo waayey. Dadka Soomaaliyeed cidday u dhiibtaana mas'uul ah. Maantana waxaan leenahay heshiisaa dadka shalay iyo maxaan ku raha macmal ayaad wax ugu dhiiban jirteene, maanta dimuqraadiyad iyo xorriyad iyo qof ugu dhiibta. Dhallinyarada Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliyeed u badan populationka maanta, waxaan leeyahay war ha dulmanaanin maalin kasta oo dulmiga ha aqbalin maalin kasta. Adiga maandhow carruuraa tahay, weli waa dhallin yar tahay, u kaadi, talo weli ma gaarina in lagu yidhaha ha aqbalin. Talada 18 sano maalintaad gaartay iyo 15 sano wixii ka dambeeya talada gaartay. Maalintaad caqli yeelato, dareen yeelataad talada gaartay. Maalintaad wax baratay oo aad muxuu ahay aqoon yeelataad talada gaartay. Maalintaad damiirkaagu dhismayo mas'uuliyaddu ay ku dhibto ayaad muxuu ahay talada gaartay. Yaan lagu dhihin talada maan gaarin. Gabdhaha Soomaaliyeedna waan garanayna, tala kuma jirtiinaa la dhihi jiray. War gabaray, duruuftii sidaas lagugu dhihi jiray oo ah qabiil, gabadh Soomaaliyeed sideedaba dalkan xorriyadda markuu qaato 1960-ka ilaa maanta qaanuun gabdhaha diidaya ama gooni u riixaya ama segregation ku samaynaya dalkan lagama dhaqan gelin sidiisaba. Maalintaan iskool anigu bilaabay waa odaga ah, gabarh Soomaaliyeed ay dhinac fadhido wax ila baranaysay. Maalintii aan jaamacadda dhiganayana waa ila dhiganaysay. Maalintaan jaamacadda soo dhameeyo shaqo aadana shaqada ila aadda waa igula jirtay. Maalintii tababar askareed iyo maxaan ku irahdaa naloo dirana waa nagula jirtay. Sidaas daraaddeed gabadha Soomaaliyeed maalin ay dulmaneed ma jirto. Gabadha Soomaaliyeed maalintii ugu horreysay, kuwii ugu horreeyo yacni muxuu ahay hooyayooyinkeen, awowya, maxaan leeyahay, ayeeyayaasheen ayaa hanti lahay. Adduunka meelaha joogto gabadhu aanay hanti yeelan karin ilaa ninkeeda, walaalkeed, muxuu ahay hebelowgeeda uu damiinto u yidhaahdo waa yeelan karta, aanay yeelan karin. Weligeed ma dhicin Soomaaliya, taariikhdeeda kama ay soo dhicin.